Seef Cali Khan ma la soo weerar, run miyaa? Oo dadka sheekadaas ma ka gadmey mise ma ka gadmayso? Waa fashil. Laakiin anaga xaqiiq ahaanay dhahooyin, anaga xaqiiq ahaan waxaan sheegi karnaa Seef Cali Khan cid soo weerartay inaysan jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin, faniskeyga waxaa idin leeyahay hee, bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad igu noolaada. In alaba halkaad iga barateen ama iga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official channelkiina oo aan mar walbo gabalgabal idinkaga soo aruuriya Bollywoodka. Waxyaabo badanaa la sheegaa, beenaa la sheegaa, runaa la sheegaa, tuu eegaa la sheegaa. Teeda kale, asxaabul community, waxaa la yaabanaa ani dad waalan ma igu jiraan aniga qaar oo macnaa oo aan fiyoobeyn ma aqaan. Dad macnaa ani tashuush bac khafiif inay dabada iga xiraan ma ku jiraan ma ogi. Waxay rabaanaa lasoo qoroyaa. War commenti ku dhiiglo aslaqaanaya asxaabey jacis dhaha. Waa tahay asxaabta, arrinta Seef Cali Khan, laba ninoo waaweyn ah waxaa soo fariisatay oo wariyayaal inay yihiin ay isu sheegooyin ii kale waaya inahee wari ay yihiin iika isu sheegooyin, magac culusna waa wataan. Marka ma sheegi karo horta arrinta siday tahay, laakiin idinkane wax yaraan idinka dhegeysinaa.
ने आके उनके घर, सैफ अपने ही घर में नहीं है, सैफ safe safe नहीं है और वो सैफ भी नहीं थे ना अपने घर में, क्योंकि ऐसा पता लगा था कि किसी ने आके, किसी रॉबर ने आके उनके घर में उनकी जो केयर टेकर थी उनसे बहुत लड़ाई झगड़ा करने की कोशिश करी।
Safe, safe, safe,
सैफ अली खान आए बीच में, हीरो की तरह, उन्हें लगा मैं हीरो, उन्होंने बीच में अड़े और उस जो बंदा था उसने सैफ अली खान को पंचर स्टैब कर दिया, स्टैब, चाकू मारा।
पंचर कर दिया।
Horta nimankan laba nin waaweyn oo magaca wataan oo kaali iska arag waaye, laakiin waxay sheegooyiin wax ani caqligeyga iyo dadka caqligooda diidayo. War waxaa lagu bilaaba, waxaa la dhahay Saif safe nahi hai, uske घर भी safe nahi hai. Safe afka Ingiriis waxaa la dhahaa ammaanka iyo nabadgelyada. Macnaha safe gurigiisa xataa safe ma ku aha. Safe waa magac, safe Ingiriiskane waa nabad macnaha ama nabadgelyo amaba. Marka waxay leeyihiin Seef Cali Khan gurigiisa xataa nabad kuma aha, macquul ma noqone. Seef waxaa dhacaysa gurigiisa inuu soo galo cunug yaroo 20 jir ah oo tuug ah, misna toorey wata. Lix toorey uu Seef Cali Khan ku dhufanaa. Laba tooreyaa la yidhi xanqariif ayay gaarsiisay keliya. Yaa dhahayo? Waryaha waayaa, ani ma aha, adoo ay soo nabinayaa JK ma dhahoyo. Wariyahaas waxaas dhahoyaa laba toorey xanqariifay ku gaartay, laakiin afar toorey way ku tagtay, si dhammaystiranay ugu tagtay. Anigana dhakhtarka hadalkiisa markaan fasirayey, dhakhtarka wuxuu yidhi tooreyda haaf ayaa ku jabtay, toorey tagtay ma ahayn. Kow meel ii dhig. Laba nin waaye. Ninkan wuxuu yidhi macnaha lixdaas toorey ku dhacday, labo xankhariifo waaye, laba lix afarna waa ku tagtay, lix saasay ku tahay. Kan kala soo bodaa wuxuu yidhi macquul miya nin afar toorey ku tagtay oo cisbitaalka markii la geeyey oo isbitaalada dadka joogay dhan oo waaweyn oo lasoo wacayo le ninkan in la daaweeya la rabaa, oo ay daaweynayeen, IC room ay geliyeen, qolka operationkay geliyeen, yaa dhahoy waryaha hool sidaasu culus 5 beri ma ku dhammaa kartaa? As dhahay waryahan wixii soo wada iyo webiga yaa weyn waay. Waxaad siri Seef Cali Khan 5 beri inuu ku faysto lix toorey meel ku dhacday macquul ma noqonaysaa? Cisbitaalkas ka soo baxay waa forje hoya. Aha, dadkii leeyahay aniga waa fiican, aniga waa fiican. Intuu dadka salaamayo gaarigiisa soo koraa, gaarigii markii soo koro dadkii la sheekeysano waa qosla. Nin dhaawacan ma yahay?
Nin IC room ku jiri ma yahay? Nin lafdheerta toore ugu dhacday ma yahay? An naftirkeyga shaki igeliyey wariyahan as iyo saaxiibkiis. 5 beri isbitaalka qofka ma ugu soo bixi karaa lix toorey? Laba iskaba daabo, xanqariifo waay. Afar toorey qofku dhacday 5 beri, ani naftirkey waswaasa i galay, 5 beri isku soo baxaa? Okay, hadduu Ilaahay hooshii u fududeyne, waa soo bixi karaa, moo waa caafimaadi karaa. Marka labadan wariyi waa iskugu imaadeen, Seef Cali Qaanay forjeeyeen. Waxay dhaheen sheekadii atoornimada uu ku jilayo anaga noo keeni. Kan kale wuxuu yiri, wariyaha waaya, wuxuu yiri xaqiiq waayuu yiri, Seef Cali Khan ma la soo weerarin. Seef Cali Khan sheekadan aslee wati. Qofka sheekada haddii soo tactaa dharbaax iyo feer ma aha meesha tooree waaye. Yaa kaa yeelaa kaaliga waa kaftamena, tooreeyaan ku geliyaa ama saanaan ku yeelaa, yaa kaa yeelaa adi? Waxay sheegeen oy xaqiijinooyin ayaga, ani ma aaminsanayn, laakiin waxyaabo been in la sheegayaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Seef Cali Khan waxba soo weeraray male. Seef Cali Khan wax toorey ku duray male. Ayagale isburinooyin. Teda kale waxay soo qaateen 5 beri qofka ma ku raysan karaa? 5 beri intaasoo oo karoor ma la dhiibi karaa? Oo ma dhiibi kartaa assuransiga? Sidee ku dhiibtay? Waxay haddana soo saareen sawirka cunuga oo tooreyda Seef Cali Khan ku duray. Waxay sheegooyin shaki kale dadka waxay gelinooyin sawirkan iyo sawirkan hal isku fiiriyo. Ma isleeyahay oo ninka Bangaladesh waaye, Maxamed hebelkaa hebelaa la dhahaa, iyo ninka ay soo qabteen booliska inay been sheegooyin? Yaa dhahoy? Wariyaha dhahoya. Inas wariyaha been sheegooyo iyo ina booliska been sheegooyo, idinka kala saara. Labadii sawiray soo saareen, waxay dhaheen ninkan waa caddaan, ninka hadda booliska ay soo qabteen waa madow. Bangladeshka run waay, Bangladeshka waxay u badan yihiin qaarkooda madow, sida Hindida waay. Marka ninka meesha ka soo degaya sawirkiisay soo qaadeen oo markuu dhibaatada geystay waa nin cad. Ninka booliska dhoweysa ninka asaga waa qabanine, waa nin madow, xataa iskuma ekay dhaheen. Marka sheekadan macal booliska og Seef Cali Khan filin le la jilooya. Aniga marka waa ka diidi, waa ka diidi.
एकदम अपने घर पहुंच जाते हैं जी। इस सब के बाद होता है सारा कोई ड्रामा शुरू, जो एक दो दिन से सिम पे पड़ा हुआ था। हाँ, दाल गल रही थी, हाँ, कि हाँ, कह रहे वो चल रही, चल रही। हाँ, तो वो जो सिम पे पड़ा
Hay ika isgalooyin. Marka wuxuu yidhi waa wax la diyaariyey 2 beri ka hori. Kan kale wuxuu dhahay Seef Cali Khan beentiis baa sheegaysaa. Haa, beentiisaan sheegoyaa, amaana la qabtaaya isdhooya asagana ya okay.
तो एकदम high flame पे आ गया। हाँ, बात ये उठ रही है हर तरफ कि भाई क्या सच में सैफ भैया पे कोई अटैक हुआ भी था कि बस नाटक ही चल रहा था, ये कोई पीआर, कोई पिक्चर चल रही है अपनी?
Seef Cali Khan ma la soo weerar run miyaa oo dadka sheekadaas ma ka gadmey mise ma ka gadmayso? Waa fashil. Laakiin anaga xaqiiq ahaanay dhahooyin, anaga xaqiiq ahaan waxaan sheegi karnaa Seef Cali Khan cid soo weerartay inaysan jirin oo sheekadan lagu dabaqooyo deemihii lagu lahaa iyo magaca wiilkiisa Taymur oo laga dogogsan yahay oo laga doodsan yahay oo meel walba uu gaarayo. Sheekadaasuu rabaa inuu ku damiyo labadan weriyi. Marka horta been inay sheegoyin aniga waa idin sheegoya, waa idin sheegoya, sababtoo ah nin jirkiisa u bareerayo toori in lagu duro si uu arrin u xaliyo male. Teeda kale qof caadi maa, waa actor ninkan. Wuu fikiraa, wuxuu isleeyahay tooreeda amay kaa dhigtaa naafo. Intaad adiga been sheegi rabtid, tooreda amay naafo kaa dhigay, filin kale uu keeni karaa. Marka dad noocan eh waa jiraan. Dadka qaar commentigaa loogu soo qoraa, idinkaba gala fiiriya.
Commentiga waxaa ugu qoran: Seef Cali Khan maa shaxaad weydiiseen oo idin diiday, mise ballan aad wada gasheen oo idinkaga baxay? Sheekadan maxaa u soo saarteen? Commentigaa lagu soo qoroya. Marka dadka waa badan yihiin. Marka ani waxaan jeclahay war xaqiiq inaan soo qaato. Waxaa jira dad aan ogeyn wararkan soo qaadanayana, hadhow la dhahay JK baalab sheegaysa alaan dhan waa kana Seef Cali Khan waa la joogaa inaa qosushiin. Warkaan hadda la soo gudbiyey been inas yahay aa idin sheegoyaa. Wixii dhabta eh anaa soo raadiyaya keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.